Qabanqaabada shirweynaha hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si xawli ah uga socda dalka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, kaasi oo u muddaysan inuu qabsoomo 28-ka iyo 29-ka bisha Juun ee 2026. Guddiga qabanqaabada shirweynahan oo la magacaabay 18-kii Juun 2026 ayaa shirar isdaba jooga ku yeeshay xarunta Guddiga Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taalla dhismaha Maxkamadda Sare ee dalka. Guddiga qabanqaabadu waxay meelo badan oo caasimadda Hargeysa ah ku xidheen boodhar waaweyn oo waxaa ku jira halkudhigyo muujinaya muhiimadda garsoorka dalka iyo sida cadaaladdu u tahay lafdhabarta dawladnimada iyo qarandhiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkudhigyada ka mid ah maahmaahyo iyo murtida Soomaalida ee ka hadlaya garta iyo garsoorka cadaaladda ah. Geesta kale, guddiga qabanqaabada shirweynaha hay-adaha garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland waxay kulamo la qaateen dhammaan badanayayaasha kala duwan ee arrimaha garsoorka Somaliland, oo ay ka mid yihiin guddiyada iyo komishinada dacwadaha ay qaadaan looga soo raacfaan qaato, Maxkamadda Sare ee Somaliland, ururrada qareennada Somaliland, saxaafadda, xafiiska garyaqaanka guud ee qaranka, guddiga dib u habaynta shuruucda dalka, komishinka xuquuqul insaanka qaranka iyo guud ahaan badanayayaasha kala duwan ee garsoorka. Gebagabadii, guddigu waxay la kulmeen guddiga brotokoolka shirka, waxaanay la wadaageen shaqooyinka iyo waajibaadka laga rabo iyo sidii ay u dardargelin lahaayeen. Waxaanay guddiga qabanqaabadu shirar kale la qaadan doonaan dhinacyo kale, iyadoo shaqadoodu socon doonto ilaa qabsoomidda shirweynaha hay-adaha garsoorka Somaliland.